Tan iyo xilligii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu fasaxay furashada ururada siyaasadda, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa shacbiga dhegahooda ku soo dhacayay magacyada ururo siyaasadeed oon xad lahayn oo dalka lagaga dhawaaqayo, taasoo noqotay arrinta bulshada dhexdeeda xilligan ugu hadalhaynta badan. Barkulameedyada ama goobaha laysugu yimaado iyo maqaaxiyaha shaaha laga cabo ee magaalada Ceergaabo ayaad kolkaad eegto tan keliya ee lagu faallaynaya ay tahay xaddiga tirada badan ee ururada siyaasadda lagaga dhawaaqay Somaliland, taasoo bulshada ku abuurtay jahawareer iyo kala qaybsanaan siyaasadeed marka loo eego magacyada cusub ee faraha badan iyo muuqaalada astaamaha kala jaadjaadka ah ee ururada siyaasadda. Haddaba dadweynaha iyagu ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo ayaa amuurtan ka muujiyey fikirro kala duwan. Qaarkood ayaa qaba in furashada ururada siyaasaddu ay tahay geedi socodsan iyo hanaqaadka dimuqraadiyadda Somaliland. Qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in furashada ururada siyaasaddu ay hormuud u tahay kala qaybinta bulshada, halka qaar kalena ay u arkaan arrintan inay tahay dad siyaasi wada noqoy.
Waxaan ka dhiibanayaa aragtideyda dadkan iminka xisbiyadan dalka ka soo bilowday oo iminka maraya 11 xisbi, oo iminka laga yaabo inay soo bedelaan habab gobol ama qabiil oo aan faa'iido badan soo wadanaya, dalka khalkhal soo gelinaya, in la yareeyo limitka iyo cadadkooda, laguna kala reebo CV-gooda la kala saaro. Marka uma malaynaya dadka faa'iido soo gelinaysa in la joojiyo.
Cabdow, waa hagaagsan tahay, waa dimuquraadiyad Ilaahay ku ilhaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay kuwii hore gaari waayeen. Axmed Maxamuud Siilaanyo baa ku guulaystay inuu taa dimuquraadiyadda ka qayb qaato, waana hagaagsan tahay. Laakiin waxaa ka daba yimi in urur saddexdii xisbi ee jiray mid walba afar laabood dee sameeyo, isagoo ku carqaladaynaya kuwa cusub ee furan lahaa, maxaan ku dhaha, ururadooda wanaagsanee dee fayow ee gacan fayow ah. Nidaamkii hore unba isqaybiyey haddeer sidaan u arko.
Qamar Maxamed Saalax waxay ka mid tahay siyaasiyiinta gobolka Sanaag sida weynna maxeebtay bulshada iyo shacabkaba magac ugu dhexleh. Qamar, balada seebaad u aragtaa furashadan ururada siyaasadda ee muddooyinkan isi soo tarayay?
Ururada siyaasadda markii lalahaa waa la furayaa, runtii himiladu waxay ahayd dadka siyaasadda ku howlan himiladoodu waxay ahayd in dee dad siyaasiyiin ah oo la garanayo oo miisaankooda lihi ay soo baxaan. Hase yeeshee siyaasiyiintii haddeerto way wada fara badatay oo qurbaa beri aanu joognay baa intaanan xoog u Soomaali garoobin aanan waddankaba iman baa nin hees qaadi jiray uu yidhaahdo maan arag sidoo kale saqiir iyo kabiirba ummad wada siyaasi ah. Haddeerta waxa weye Soomaalidii Somaliland, reer Somaliland waxay isu wada bedeleen ururo iyo siyaasiyiin iyo dee ururadii oo magacyo dadba loo bixiyey.
Haddana waxay u muuqataa dad siyaasi wada noqoyo. Anugu kolley waxa iigu muuqataa waxaan caqligaas in dadka caqli ka shaqaysiiyo si la sameeyo ururo inagu filan oo ina qaado oo waa helaynaaye aynu dooranno inaan waxaan iska wada oranto xukuumaddana iyadaa waxaan u haysa mindida ee daabka ah inay caqliga laga shaqaysiiyo oo la sameeyo ururo inagu filan oo ina qaabilo oo ina qanciya.
Marka horta waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Universal ee sida fiican ugu soo daaya wararka, ugu soo gudbiya dadka una deeqsiiya. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrinka siyaasadeed ee ku wajahan ururadan hadda la furay. Waxay xaaladda maraysaa iminka arrin khayral caadiya, tiradoodii waxay maraysaa wax wareera. Arrinkaa anigu waxaan leeyahay ha ka fiirsadaan nimanka ururada furanaya oo yaan laga dhigin siyaasadda tolla ay aabahay kulan.
Si kastaba ha ahaatee, waxa kala irdhoobay oo kala dhaqaaqay rag badan oo xilligii hore isku urur iyo isku fikir siyaasadeedba ahaa. Marba marka ka dambaysa siyaasadda Somaliland ee ku wajahan dhinaca ururada waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa, inkastoo madaxweyne Axmed Siilaanyo waa madaxweynaha Somaliland uu fasaxay cid kastoo han siyaasadeed lihiba in ay furan karto urur, magacaabayna guddi ka kooban 7 xubnood, guddidaas oo diiwaan gelin doonta ururada siyaasadda ee buuxiya shuruudaha looga baahan yahay cid kastoo urur siyaasadeed furanaysa, taas oo ah tan keliya ee lagu kala reebi doono ururadan faraha badan. Haddaba waxaa su'aashu tahay, dhammaan ururadani ma buuxin doonaan shuruudaha looga baahan yahay? Saddexdii xisbi ee horese ma soo bixi doonaan mise way saqiiri doonaan? Cabdirasaaq Yuusuf Cali.